Madaxweyne Farmaajo inaan isku dhowaana ani asaga waxaa keenay shaqada labadeennaba aan ka simaneen, iyuu qaybtiisa ka qabanaya, anigana aan qaybteyda ka qabanaya. Waxaa anigoo isagoo madaxweyne ah baan isbaranay. Isagoo madaxweyne, nin kastana wuu ku faanaa inuu madaxweynaha isku dhow yihiin. Marka aniga runtii waa ku faraxsanay inaan madaxweynaha wadanka oo 4 sano aan la soo shaqeynayay aan isku dhowdha. Saaxiibtinimadu waa shaqada. Midda kale, shakhsiyanne waa nin aad u wanaagsan. Dadka aan ugu bartay Soomaaliya, aan kusoo bartay, dadka ugu wanaagsan buu ku jira madaxweyne Farmaajo, akhlaaqdiisa, edabtiisa, sharaftiisa, dhinac kasta. Weliga 4 sanaan la soo joogay, xilliyo adagna waan isla soo gudubnay. Weligeyna ma arag isagoo wax xun ka shaqeynaya ama igula hadlaya ama igala shaqeynaya, ma arag. Marka qof kasta wuxuu yahay runtii waa in la sheego. Dad badan baa waxay diidan yihiin wasiir ka tegay shaqadii inuu madaxweynihii ammaano. Shalay haddii la ilahaa Farmaajo ka cabsanaya, maanta bannaankan joogaada waxaan wanaagiisaan sheegaya. Marka taasna wax oo khalad ma ah runtii inuu madaxweynahayga saaxiib lahayn. Waan ku faraxsanahay. Muddaan la soo shaqeeyey, wanaag badan baan kusoo arkay, wadaniyad badan baan kusoo arkay, waxqabad inuu rabo runtii in wax la qabto ayaan kusoo arkay. Marka haddii aan waxaas wax ka duwan aan sheego, Ilaahay baan dambi ka gelaya runtii. Wixii aan aniga soo arkay wax ka duwan ma sheegi kari, intaan soo arkay keliyaan sheegaya.
Hadda ku tartamaya doorashadii, musharaxiin horay madaxweyneyaal usoo noqday, kuwa cusub, madaxweynaha hadda joogo. Madaxweynaha hadda joogana waa saaxiibkaa hore ula soo shaqaysay. Waxa ay sheegtay shaqo fiican inuu qabtay. Qofku qalad iyo sax labadaba wuu lahaan karaa. Marka wax la qaldayo micnaheedu waa in meesha wax ka jiraan. Qof haddaysan waxba jirin, waxba lama qaldi lahayn. Laftirkiisa rajadiisa maanta waxay kula muuqataa inuu soo laaban karo?
Wallahi horta qofka runtii Ilaahay baa og. Horta kursiga qofku Ilaahay uu siiyo unbaa runtii tegi doono. Madaxweyne Farmaajo ma leeyahay waxyaabihii lagu dooran lahaa madaxweynenimo? Absolutely wuu leeyahay. Ma leeyahay wadaniyadii? Haa. Dad badan runtii laga yaabaa inay aniga fikirka iiga duwan yihiin, waa suurtagal. Laakiin runtii aniga ninka aan la soo shaqeeyey, aan soo arkay, muddadana la soo shaqeeyey, wax alla wixii madaxweyne uu ku noqon lahaa shakhsiyaddii iyo kulli dhammaantood wuu leeyahay. Waa laga yaabaa intii uu joogay khaladaad way jirjiraan oo dhacay. Asaad u sheegtayba, qof kasta oo xil qabto khaladaad way kasoo dhacaan. Annagay naga soo dhaceen boqolaal jeer, isagana sidoo kale way ka dhacayaan. Laakiin qofku niyadiisa iyo waxqabadkiisa iyo ma leeyahay Farmaajo? Absolutely. Ma u qalmaa mar kale inuu soo noqdo? Ha. Aniga cod haddaan leeyahay, ma dooran lahaa? Of course waan dooran lahaa.